Garka boojo umeynay.
Jeegada booje saaxiib, jeegada booje.
Anuu kun ilma dhala.
Ya.
Anuu kun ilma dhala.
Ano.
Ani ukun ilma ma dhala.
Laba khayr oo la kala ilaaliyo. Niyow.
Cirka kale inuu sheegay. Xagga ma ku qoran tahay?
Aad iyo aad. Su'aal yaab leh ay weydiisano saaxiib no.
Cirka kale inuu sheegay jawaab.
Shanta nebi ee ulcasmiga.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kasbo iyo Kala Ganacsi oo jimcaha saacadahan halkan ugu barteen kanaalka Kala Ganacsi oo ka falo arrimaha ganacsi iyo dhaqaalaha. Barnaamijka ala waxaa taabageli jirtay Daryeel Dental Clinic oo hoy xirida. Barnaamijka dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa su'aalo ku weydiinaya, qof walba su'aasha ay weydiin ka jawaabna ama marin ayaa siinaa. Barnaamijka noo furiye saaxiib, soo dhowow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbo iyo Kala Ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Waa ku dhawaabo.
Saaxiib, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha waxay noqonaysaa sida tan. Hor intaa su'aasha gudin ka hor, markii ugu horeysa barnaamijka qayb gashay?
Markii ugu horreysa ka qayb gala way haa.
Maxaa rajaynay?
Inaan guuleystaan rajeynaa insha Allah.
Aad iyo aad, dadka dhan guusha way jecel yihiin. Okay, su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, sheeg laba khayr oo la kala ilaaliyo.
Laba khayr oo la kala ilaaliyo. Laba khayr Oo la kala ilaaliyo.
oo la kala ilaaliyo.
Wallahi saxaabo waa igu culus su'aashaas.
Isku day laakiin.
Laba khayr oo la kala ilaaliyo. Mise laba shar oo la kala ilaaliyo.
Laba khayr.
Laba khayr oo la kala ilaaliyo. Maya saxaabo.
Waa kaa maqan tahay.
Waa iga maqan tahay.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Ya.
Su'aal kale weydiiye.
Su'aashaas kuu talagalnay oo ka jawaabaysa, waa mahadsan tahay. Saaxiib, soo dhawow, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbo iyo Ka Ganacsi taabagelinta Daryeel.
Waa dhowey walaa.
Aad iyo aad, waxaa meeha saaxiib hadda hordugsi kacda meena.
Waa caadi, waa kaftaka, waa la kaftamaa, waa dhab. Waa xaqiiq.
Aad iyo aad saaxiib, su'aasha ku weydiinayna waxaa waa sitan. Waxaa sheegtaa laba khayr oo la kala ilaaliyo.
Laba khayr La kala ilaaliyo.
oo la kala ilaaliyo.
Wallaahi niyow su'aashaas way igu adag tahay. Laakiin haddaan maskaxda yar wareejiyo, laba khayr oo la kala ilaaliyo. Niyow taamaa kasinee bedel.
Tanaa lagu talagalay, su'aasha kugu talagalay tan waaye. Maxaa is leedahay? Isku day, waxaad isku day waa.
Niyow wallaahi isku daygaas igu adagay saaxiib. Waxa la yidhi waxaad aqoonta u lahayn inaad ka jawaabtaa way adag tahay.
Sax, hadda maxaa leedahay?
Marka wallaahi waxaan leeyahay su'aashaas insha Allah biidnillah jawaabteeda heli doonaa.
Waa mahadsantahay saaxiib. Saaxiib, soo dhow, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbo iyo Ka Ganacsi taabagelinaysa Daryeel.
Maasha Allah brother, waa dhowahay.
Markaa kugu horeysa oo meena?
Aa, waa u malaynaa.
U malaynaya lamiya shaka kaa jira.
Maalintii ugu horreysay waay maanta waay.
Waa taab mo.
Aa.
Okay, maxaa rajaynaya saaxiib?
Saa su'aal fiican aan rajaynaa. Insha Allah jawaab fiican.
Inaad ka jawaabi kartid.
Inaan ka jawaab karaa.
Okay, su'aalo badan aad soo weydiinaa jirto ay ka jawaabayaan, taas kugu daya. Waxay noqonaysaa tan. Waxaa sheegtaa laba khayr oo la kala ilaaliyo.
Laba kheer oo la kala ilaaliyo.
Khayr la kala ilaalinayo.
Waxaa kaloo sheegtay diinta gaalada iyo diinta muslimka maanta.
Ya.
Diinta gaalada iyo diinta muslimka.
Maya, maya, taas maaha. Isku day.
Roobkii Qur'aanka waay brother.
Ku celi.
Roobkii Qur'aanka waay.
Okay, roobkan khayr waaye.
Qur'aankana kheer waaye.
Marka waxaa leedahay kutaab miyaad roobka da'o la kala ilaalinaa?
Yaa, waa la kala ilaalinaa, maxaa kutaab roobku da'ayo Ma la fasaxi karo.
La fiirsan karo. Aad maasta saaxiib, su'aasha guudina ka jawaabtid. Saaxiib, soo dhow, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbo ee Ka Ganacsi taabagelinta Daryeel.
Waa ku dhawaa saaxiib, waa ku dhawaa.
Waxaa meenaa hadda ka hor naga qayb qaadata oo meena barnaamijka.
Hadda ma igu horeysa mar Mar labaad waa, mar labaad waa.
Wejigaa mu cusban xitaa.
Maalin hore ay gaadhay, ma fahanti?
Maalin hore ma qaadin miya?
Maalin hore ma qaadan, hadda inaa qaadan rajeynaa.
Okay saaxiib, su'aasha guudina waxaa waa sitan. Waxaa sheegtaa nafleyda aan ukun iyo ilmo toona dhalin.
Nafleyda ukun iyo
Iyo noolo toona dhalin.
Bini'aadanka waa.
Bini'aadanka waa dhalaan.
Maxaa dhalay?
Nafleyda iyo noolo toona dhalin.
Ukun Xayawaanka waa noo.
Isku day saaxiib, sirjin samee.
Noole nafley waa ukun iyo ma dhalaan iyo noole caadi. Ukun iyo noole.
Ku dhex wareegsanaysaa.
Su'aal caadi weydiiyo.
Tan su'aal caadi waaye.
Ya.
Su'aal caadi waaye.
Ma bedeli kartaa?
Su'aashaana kugu talagalnay. Dii nasiibka noqotan waay. Odayga u fududeysaas dhahbe.
Xayawaan miya mise?
Nafleyda ku dhahay.
Waxaa nafley geedaha waa.
Saaxiib, soo dhow, waxaad ku dhawaataa barnaamijkan Kasbo iyo Ka Ganacsi taabagelinta Daryeel.
Aad iyo aad saaxiib, aad iyo aad u dhowahay. Anoo isku bilaaba magacayga Cabdiraxmaan Maxmed Cumar.
Cabdiraxmaan Marjini.
Aad iyo aad wax walba saaxiib.
Okay saaxiib, okay saaxiib, su'aasha guudiin waxaa waa sitan. Waxaa sheegtaa mataqaanaa nafleyda ah ukun iyo ilmo toona dhalan.
Nafleyda
Ah ukun iyo ilmo toona dhalan.
Aad iyo aad, nafleyda ukun oo toona dhali maano oo nool nool miya?
Iyo ilmo Nafleyda ku dhahay, nafleyda bis wax nool waaye.
Aad iyo aad.
Ilmo iyo ukuna toona dhalan.
Ilmo ma dhalo, ukunna ma dhalo.
Cirka kale inuu sheegay. Xagga ma kuu qoran tahay?
Aad iyo aad. Su'aal yaab leh ay weydiisano saaxiib no.
Cirka kale inuu sheegay jawaab.
Nafleyda ukun iyo toona dhalin.
Iyo ilmo
Su'aashaas aad iyo aad isku saaxiib waxa waaye.
Macna qortaas leedahay.
Ah.
Macna qortaas leedahay.
Nafleydaasa ukun iyo ilmo toona ma dhashaa dhahday.
Waxaa la sheeg, waxaa la isku dayay.
Taas ani waay maxaa anoo kun ilma dhalaa adi.
Ya.
Anoo kun ilma dhalaa.
Ano.
Ani ukun ilma ma dhalaa ani. Saaxib.
Maya.
Ay, ani waa saaxib.
Adiga.
Haa.
Waa maasanta saxab. Sax waa la kala aragtayne. Sax waa sax, soo jeed sax waaye. Laakiin labka waa no, yani tusaale ahaan karto. Labka waxaa la anaga hadda ka soo qaad, laakiin tusaale ahaan.
Anaa iska soo qaaday.
Ay, laakiin cabdaan dheeraynaysi.
Waa raadinaya maana maskaxda.
Ugu dambeyn laakiin waa heshay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan saaxiib, soo dhowow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbo iyo ka ganacsiga taabagelinta Daryeel.
Waa dhowaa saaxib.
Okay saaxiib, su'aal baa ku weydiinanaa. Su-aasha waxay noqonaysaa seetan: sheeg shan aan wax lixeey jirin.
Diini aan garta sax.
Ya.
Su'aal diini waa sax.
Se ku noqota jawaab.
Okay, shanta nebi ulcasmiga waay.
Celi.
Shanta nebi ee ulcasmiga. Waa mahadsantahay.
Okay saaxiib, soo dhowow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbo iyo ka ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Waa ku dhawaa saaxiib.
Saaxiib, su'aal ku weydiinanaa, maxsalada aniyo?
Waa ka jawaab hadduu Ilaahay.
Waa subtaa.
Insha Allah ka jawaab hadduu Ilaahay haleeshiya ka jawaab.
Aad aad, insha Allah nooca ku rajaya inaad ka jawaabtid. Su-aasha waxay noqonaysaa seetan: waxaa sheegtaa shan aan wax lixeeye jirin.
Shan aan wax leeyahay jirna. Shan tir islaamku waa.
Ku celi.
Shan tir islaamku waa.
Maasha Allah saaxiib, jawaabta hore kasoo tuurtay.
Waa aqaan.
Garka boojo umeynay.
Jeegada boojaa saaxiib, jeegada boojaa.
Waa masta saaxiib, ka jawaabtay. Saaxiib, soo dhowow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbo iyo ka ganacsi taabagelinaysa Daryeel.
Waa dhawaa saaxiib.
Saaxiib, su'aala ku weydiinaa, waa diyaarsantaa umeynaa?
Haddii saas ku dayaa.
Ya.
Saas ku dayaa.
Maxaa rajaynay?
Inaan ka jawaabo.
Inaad ka jawaabis rajaynaysa miya?
May.
Guuleerta. Okay, su-aasha guudiina waxaa waaye saytan: waxaa sheegtaa wax qol buuxi kara aan boos buuxi karin.
Wax?
Wax qol.
Qol buuxin karo.
Laakiin boos buuxi karin.
Aan boos aan buuxin karin. Biyaha miya? Biyaha.
Qaab noocee biyaha?
Biyaha caadiga.
Biyaha caadiga micnaha qol buuxinaa, boos buuxin kara miya? Biyo waxaa arkay meel dhan wada buuxinayaan arkay.
Haye.
Kan waxaa baa qol buuxinaa laakiin boos buuxin kara.
Su'aal kale i weydiidaas.
Tana kuu soo dirta xadmo.
Maxay dhahday wax qol?
Waxaa u dhacay mataqaanaa?
Buuxin karo.
Waxaa ku dhacay mataqaanaa? Waxaa sheegtaa wax qol buuxin kara oo aan boos buuxin karin. Boos ma buuxin kara laakiin qol buuxin karaa.
Ma ka jawaabi kari taas.
Yah.
Ma ka jawaabi kari.
Waa masantaa saaxiib. Daawada, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Kasbo ee kala ganacsi aad kala socoteen kanaalka Kala Ganacsi oo ka faalo arrimaha ganacsi dhaqaalaha. Barnaamijka noocan oo kale intaa kulmeyno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.